Ma doonaysaa inaad barato asaasiyaadka kombiyuutarka ama aad ku xeeldheeraato naqshadeynta sawirada iyo muuqaalada? Waxaan ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno fasallo cusub oo loogu talagalay dadka doonaya inay horumariyaan xirfadooda kombiyuutarka iyo naqshadeynta. Waxyaabaha aad ku baran doonto inta koorsadan ee socota waxaa ka mid ah fahamka kombiyuutarka isticmaalkiisa, isticmaalka Microsoft Word-ka, Excel-ka iyo PowerPoint-ga. Asaasiyaadka graphic design-ka waxaan kugu bari doonaa fahamka midabada iyo sida la isku waafajiyo, sida loo doorto fontiska ku habboon design-kaaga, sida loo sameeyo logo design, loo naqshadeeyo posterska, business cardska iyo social media designska. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa isticmaalka applicationada ugu muhiimsan ee graphic designka sida Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Ardaydu waxay abuuri doonaan portfolio shaqooyinkooda ah. Waxaad samayn doontaa projectsyo dhab ah si aan kuugu tababarno nolosha dhab. Markaad dhammayso koorsadan graphic designka, waxaad awood u yeelan doontaa inaad naqshadeyn karto projectsyo kala duwan. Waxaad yeelan doontaa portfolio aad kusoo bandhigi karto shaqooyinkaaga. Waxaad ka shaqayn kartaa online-ka, daabacadda, ama xitaa waxaad bilaabi kartaa shirkad naqshadeyn ah. Haddii aad rabto inaad iska diiwaan geliso koorsadan, fadlan soo buuxi foomka hoose ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Mahadsanid.